Waxaa maalinkii labaad oo xiriir ah uu dagaal xooggan ku dhex marayaa agagaarka degmada Baabili ciidamada Liyu Booliska ee Oromada iyo sidoo kale ciidamada maleeshiyada ee deegaanka Soomaalida, kaasi oo soo bilowday subaxnimadii shalay ahayd, ayna weerar soo qaadeen ciidamada Oromiya, kuwaasoo garabsanaya ciidamada loo yaqaano Arbaaba Tanaaga. Ilaa iyo haddana waxaa la xaqiijiyey in dagaalka ay ka socdaan tuulooyinka Likaale iyo Awshariif iyo tuulooyin kale oo hadda aan naloo xaqiijinin, waxaana dagaalku uu yahay mid sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa. Dad ku nool tuulada Qolaji oo ah kaam qaxooti ayaa waxay sheegeen in waxyeelo badan ay kasoo gaarayso rasaasta duulduulkeeda labada dhinac ku dhex maraysa agagaarkooda, waxaana la xaqiijiyey in gabar iyo dhowr ciyaal ahaa ay soo kala gaareen dhaawacyo xooggan, kuwaas oo loola soo cararay isbitaalka weyn ee magaalada Jigjiga. Oromada oo weli ka gadoodsan kaylaaga canshuur qaadista ee xukuumadda deegaanka ay u wareejisay dhankaasi agagaarka Qolaji ayaa weli waxa ay ku adkeysanayaan in kaylaagaasi dib loogu soo celiyo Karamardha oo ah agagaarka magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka. Waxaana jiray wadahadallo u socday maalmihii u dambeysay labada dhinac oo mas-uuliyiinta ka kala socda deegaanka Soomaalida iyo kuwa Oromada, kuwaas oo ay ku lahaayeen magaalada Herar, balse waxaa la sheegay ilaa iyo hadda inaan wax natiijo ah laga gaarin hadallada labada dhinac ku dhex maraya magaaladaasi, iyadoo oo xukuumadda deegaanka Oromada ay weli ku adkeysanayso in ciidamada ay halkaasi dagaal ka sii wadayaan ilaa inta laga rarayo kaylaagaasi ay xukuumadda deegaanka Soomaalida u wareejisay agagaarka Baabili, gaar ahaan tuulada Qolaji. Wadahadallo maalmihii u dambeysay magaalada Herar oga socday qaar ka mid ahaa labada maamul, islamarkaana la rabay in xal lagaga gaaro xaaladda dagaal ee soo laalaabatay iyo duulaanka Oromada, ayaa waxaa la sheegay in wax walba uu ka socon laayahay xagga xukuumadda deegaankaasi Oromiya oo iyada shuruudo adag hordhigtay xukuumadda deegaanka Soomaalida, kuwaas oo ay kow ka yihiin in kaylaagaasi dib looga raro meesha ay u soo wareejiyeen, halkaas oo ay ku tilmaantay Oromadu inuu yahay dhul ay iyagu iska leeyihiin. Dhanka kale, xukuumadda deegaanka Oromada ayaa waxay sheegtay in ay duulaanka wadaan ciidamada maleeshiyada deegaanka Soomaalida, ayna dhulkii xadka u ahaa ama u dhexeeyey ay iyagu soo tallaabeen, sida ay war-saxaafadeedyo kala duwan oo Oromada ka soo baxay ay ku sheegeen. Waxa ay tilmaameen in ciidamada Oromiya ay difaac kaga jiraan maleeshiyada Soomaalida, kuwaas oo xadadkii loogu talagalay ee labada qowmiyadood ay wadaagaan soo tallaabay. Dhanka kale, waxaa la sheegay in ciidamo militari ah lasoo dhoobay xuduudda ay labada dhinac wadaagaan, gaar ahaan degmada Qolaji, kuwaas oo ilaa iyo hadda aan la garanaynin ujeedkooda dhabta ahaa iyo dhanka ay la safan yihiin, iyadoo lagu yaqaanay in ciidamada militariga Itoobiya ay ka qayb qaataan dhexdhexaadinta iyo difaacidda xuduudaha caalamiga ah ee qowmiyadaha Itoobiya ay wadaagaan. Balse ila deegaanka aynu helayno waxa ay sheegayaan in qaar badan oo ciidamada militariga ka mid ahaa ay la safan yihiin ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Oromiya, iyadoo wararkeenii hore aan idinku soo gudbinay in ciidamada militariga Itoobiya waqtiyada ay xuduudaha isku qabsadaan deegaanka Soomaalida iyo dowlad deegaanada kale ee deriska la sida Canfarta iyo Oromada ay kala soo horjeedsadaan kolba qowmiyaddii Soomaalida ka soo horjeeda, kuwaasoo garab iyo taageeraba ay ku siiyaan in ay iska soo riixaan ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Soomaalida. Tani hadda waxay ka dhigan tahay in ciidamada Liyu Booliska ee Oromada ay garab ku siinayaan sidii ay dib ugu soo riixi lahaayeen ciidamada maleeshiyada deegaanka Soomaalida, kuwaasoo xuduudooda difaacanaya. Dhanka kale, dadka barakacayaashaha ee ku dhaqan Qolaji ayaa waxay sheegeen in ay dowladda Itoobiya ay hagratay, islamarkaana hantiyo badan iyo dhulal badan ay kaga soo tageen dhulkii Oromada ee Belbeleeti, iyadoo qaar ka mid ahaa shacabkani oo hadlay ay sheegeen in waqtiyadii xagga ay joogeen ay ahaayeen dad maalqabeen ahaa oo hanti aad u fara badan haystay, kuwaasoo hadda maanta ay kaam qaxooti kaga jiraan.
Mana jirto ilaa iyo hadda wax magdhow aha oo ku aadan hantidaasi shacabka oo Oromadu ay u samaysay. Hase yeeshee dadkani oo tii hore la dhibaataysnaa iyo xasuusihii murugada lahaa ee Oromada ay ka soo mareen ayaa waxa ay bilaabeen inay kaga daba imaadaan qaxootiga Qoloji oo halkaasi ay ku yihiin dad barakacyaal ahaa oo iyaga hanti iyo maal waxa ay lahaayeenba ay kaga reebteen deegaankooda. Dadkani oo caqabado kala duwan wajahaya, iyagoo markii horeba midoodii nololeed la dhibaataysnaa, ayaa haddana waxaa ku soo biirsaday in ay dagaal u joog noqdaan iyo maalin walba dushooda oo lagu dagaalamo. Waxaana maalinba maalin ka dambeeya sii kordhaya tirada dhaawacyada kasoo gaaraya rasaasta iyo madaafiicda ay kusoo gamayaan ciidamada Oromada ee ku dul habsaday dadkani barakacyaasha ahaa. Dagaalkani subaxnimadii shalay ahaa soo bilaabmay ayaa waxa uu ka socdaa agagaarka Baabili, kaasi oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanayo. Sidoo kalena ciidamada maleeshiyada deegaanka la sheegay in ay iska caabin xooggan ay ku jiraan, ciidamadaasina ay halkaasi ku hortaagan yihiin. Waxaana la sheegay in dhinacyada ay jiraan khasaaro badan oo soo kala gaaray, laakiin tirada iyo khasaaraha rasmiga ah lama xaqiijinin, iyada oo dagaalka uu weli sii socdo, isla markaana markuu dagaalku yar qaboobo ama la is yidhaahdo hadda waa la kala food qaaday, ay rogaal celi soo sameynayaan ciidamadaasi Oromada oo weli geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaya sidii kaylaagaasi ay u burburin lahaayeen canshuur qaadista ee deegaanka Soomaalida. Hadda waxaa u malaysaa in dadka Soomaalida ah uu dulqaadkii kasii dhammaanayo, iyada oo duulaan cad ay Oromadu ku tahay dhulka Soomaalida iyo bannaysiga dhiigga shacabka ee maalin walba ay ku daadinayaan dhul iyo deegaan ay Soomaalidu leedahay. Mana muuqato in wax xal ah oo waara laga gaari karo dagaalka dhinacyada u dhexeeya iyo duulaanka cad ee Oromadu ay ku wado dhulka Soomaalida. Sidoo kale Oromada oo damacsan in qaxootigani ay ka qaxiso kaamkaasi ay ku dhaqan yihiin ee Qoloji, oo iyagu ay sheegeen in meesha lagu soo gabanayaba ay tahay xeradaasi, marka horena ay tahay xeradani iyo kaylaagaasi in ay dib meesha uga soo riixaan. Dagaalkan oo ka bilaabmay kaylaaga raristiisa oy Oromadu iyadu ku sheegtay in ay tahay xadgudub ay sameynayso xukuumadda deegaanka Soomaalida, ayaa ilaa iyo hadda wax jawaaba aysan ka bixinin xukuumaddaasi. Balse ila xog ogaalaha oo deegaanka ku sugan waxay noo xaqiijiyeen inay jiraan qaar ka mid ahaa mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida oo dadaalo ugu jira sidii xabad joojin loo sameyn lahaa, iyagoo qaarkood hadda ay ku sugan yihiin magaalada Herar, kuwaas oo waanwaan nabadeed halkaasi ay ka wadaan iyo kulamo gooni ah oo ay la yeelanayaan xukuumadda deegaankaasi Oromiya. Balse sida la sheegaya ma muuqato natiijo dhab ah oo laga gaari karo nabad u raadinta dagaalkaasi Oromada ay wado, iyadoo Oromadu dhanka kale ay ku adkaysanayso in ay dagaalka sii wado ilaa iyo inta laga rarayo kaylaagaasi canshuur qaadista loona soo celiyo Kaaraamardha oo ah nawaaxiga magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka. Dagaalkan oo hadda baaxaddiisu ay aada u sii weynaanayso ayaa waxa uu kusii fidayaa dhulka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Faafan oo ah halka hadda lagu dhex dagaalamayo. Damaceeda ugu weyn ayaa ah Oromada in inyar inyar ay ugu soo durugto dhulka Soomaalida, marka ugu dambeysana gobolkani Faafan oo ah gobolada ugu waaweyn ama ugu dadka badan in ay gacanta ku dhigaan.